Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxaa leeyahay, warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenaya.
Nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay. Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan joognaa magaalada Gargaaro Bari ee degmada Lughaya. Dadka halkan iskugu yimid waa dhallinyartii magaalada Gargaaro Bari. Waxay ka hadlayaan dhawaaq shalay ka soo yeedhay ciidan la keenay Lughaya, magaalada Lughayaad, oo hadal aflagaada ah u geystay dadka degmada Lughayaad, gaar ahaan magaalada Lughayaad. Dadkii ka hadlay ayaa dadkaas ciidankaas waxay u geysteen hadal aflagaada. Haddaan degmada Lughayaad ka tirsannahay, dhallinyarteediinna aan nahay, waxaan fikirkayga ka dhiibanaynaa hadalkaa, maxaan ku idhaha, gefka ee ka soo yeedhay ciidanka la keenay ee markooga horeba sidaas sharci darradaa loo keenay. Sidaan wada ogsoonnahay ee miidiyaha taalla, nimankaasi waxay yidhaahdeen dadkii deegaanka ayaa waxay ku sheegeen inay yihiin dad jamaahiiro meel kale ka soo galay ama dad meel kale ka yimid. Waa dadkii degmada u dhashay hadalkaa ku sheegeen, iyaga oo 2 cisho ama 3 cisho aan wada jooginna waxay iska dhigayaan dad degmada u dhashay. Intay weliba tageen magaalada ka baxeen oo badda tageen ayay hadalkaa qowlkaa gefkaa dadkii bulshada ay ku yidhaahdeen. Waxa weeyaan ciidan haddii la sheegayo oo ciidan edab uu lahaan jiray, edaabtii ciidanka taasi maaha, umana dhowaa, umana dhowaa. Halkii ahayd ciidan haddii la keenayo in ciidan si salmiga loo keeno oo caadi ay u hadlaan oo si awalba u joogi jireen ay u joogaan, ciidankaasi umay joogin, aflagaaday geysteen. Halkaa wixii ka dhacana mas'uuliyaddeeda waxaa qaadi doona Muuse Biixi iyo inta la maxaan ku dhahdaa inta la talisa. Ciidankaasi waxaan ognahay laba mid uu u yimiday degmada Lughayaad. Waa qodobka koowaade inuu horumariyo, uu fuliyo dabaca guracan ee dhinaca ka raran ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen, iyadoo laga cabsi qabo dadkani in la muquuniyo si loo hirgeliyo fikirka ay wataan labadaas dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland. Waxaan ogsoonnahay ciidankaasi horey waxay u joogayeen degmada Lughayaad, waxay ka geysteen dhibaatooyin aad u badan oo aanan loo dulqaadan karin. Maanta oo la joogana waxay ka soo hadleen baddii intay tegeen awalba sidaa damaca gurracan ee foosha xun leh heshiiska loogu galay ee dadka deegaanku ayna raalli ka ahayn ayay ka soo hadleen oo yidhaahdeen dadka degmada u dhashay iyaa ahaa dad daalimiin oo meel kale ka yimiday ama dad, maxaan ku dhahdaa, dad aanu dhalan ah. Waxaas wax la yeelaya maaha, wax loo dul qaadanaya maaha. Waxaan baaq u diraynaa amba aan u sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray sida gurracan ku soo diray foosha xun leh: ciidanka Muuse Biixow meel baa looga baahan yahay, meesha ciidanka looga baahan yahay gee. Ma ciidanku ma inay intay degmada yimaadaan ciyaalkayga iyo dumarkayga ay nagu hor caayaan oo qoryaha ku dhex sitaanba? Ma taasaa cidnimo? Ma taasaa loo dul qaadan karaa? Mar maaha oo laba jeer maaha oo saddex jeer maaha. Hadday dowladnimo la sheegayo, adeer, cid dowladnimo naga jecel ma jirto. Intaas oo sano ayay maamulka Somaliland dhisan yahay. Lughaya cadaalad bay u baahan tahay, adeer, qori uma baahna, ciidan lagu caburiyana uma baahna. Waan sheegaynaa, mar koobaad baan sheegaynaa, mar labaad baanu sheegaynaa, Lughaya cadaalad bay u baahan tahay. Waxa cadaalad ku sixmi waayey walle inuu qori caaradii ku saxmayn. Waxaanu sheegaynaa dadka ciidankaas soo diray ee ka dambeeya, ama maamul ahaadaan ama madaxweyne ha ahaadaan, cidda ay qusaysto, waxaan si gaara ugu sheegaynaa ciidankaasi imaantiisii horeba raalli kama nahayn. Iminkana waxaan u qaadanaynaa inuu fulinayo damaca guracan ee Itoobiya iyo maamulka Somaliland ay wada galeen. Taasaan anagu u qaadanayna. Dadka deegaankuna waxay raalli ka yihiin maaha. Dhalinyarta halkaa isku soo urursatay cid kasta way leeyihiin. Waxa weeyaan raalli kama aha, raalli kama aha. Wixii halkaa dhib ka dhacana iminkaba dhegay dhegay jalaq hala markhaati ha laga haado. Halkaa wixii dhib ka dhaca, maadaama ay nimankaasi hadal gafa ay u geysteen dad deegaanka oo iska degan, dhibaatadeeda waxaa qaadaya, mas'uuliyaddeeda waxaa qaadaya xukuumaddaa qaadaysa iyo ciddii keentay meeshaas ee weliba madaxweynaha iyo xukuumaddiisu ay u horrayso ayaa qaadaya, insha Allahu tacaala. Waa nimankaas inaan dhinac uga soo wada jeesanay gafkaas. Soo diyaar loomaha? Soo diyaar loomaha?
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa weeye annagoo halkaa joogna maanta oo dhallinyarta isugu soo baxnay degmada ee Lughaya ee tuulada Gargaara. Waxa weeye waxaan ka xunnahay hadallada foosha xun leh ciidanka iminka beri ka yimid 2 cisho isagoona joogin, hadallada aflagaadada ku hadlay ee jamaahiir baan ka sifaynay iyo huwan baan ka sifaynadahaya dadkii dalka u dhashay iyo dadkii degmada u dhashay leh waa aflagaado. Dee marka ay sidaa ay leeyihiin waa xaalad abuur gugujo weeyaan waxay samaynayaan, mana ogolin. Waa sidaa uu ninkaa hore soo sheegay, Waxa weeyin dee damacaa guraacana Etoobiya iyo maamulka Somalilan ay galeen yay dee ka socdaan baan u malaynaa annagu. Waxa weeye ma ogolin iminka iyo haadanina mid baan ka nahay annagu, inkasta oon u dhannahay maanta degmada iyo waxa weeye gobolka wixii degan dhallinyarta halkaa u joogta ay mid ay ka yihiin. Annagu ma ogolin, raallina kama nihin aflagaadada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan anigoo ku hadlay afka dhalinyarada Gargaaro Bari, dhab ahaantii aad baan uga soo horjeednaa in ciidanka militariga Lukee lagu soo rogo. Waar goobtii dalxiiska, goobtii ilbaxnimada waxaa loo bedelay xero military. Waxaan leenahay anugu qodobkayga koowaad waxaan si toos ula hadlaya Madaxweyne Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin. Waxaa leeyahay warne waxaad joogtaan cimrigii masaajidda la gelaya, la cibaadaysanaya, wixii la galay laga toobad keenaya. Ummaddan waxaad ku wareejisan ciddii talin lahayd waddanka ku wareejiya adeer, wixii lagu tabcay ha burburinina. Waxaan leeyahan kusoo duuduubayaa ciidankaasi wixii ay Lukey hore uga geysteen way qornayd. Waxaan u malayaa weliba taliyaha iminka haysta ciidanka Lukee la keenay inuu taliyihii hore un yahay baan filayaa. Waxa weeyaan waxaas wax la iskula xisaabtami doono. Haddaan dhalinyarada magaalada nahayna dhiigeyga iyo dhuuxayga waan u huranaa insha Allah, waana wada xisaabtami doonaa wixii halkaa ka dhacay bilaadha. Wabillahi tawfiiq.
Rabbilcaalamiin. Horta maanta meeshan aan ka hadlaynaa waxa weeyaan magaalada Gargaaro Bari. Waqti waxa weeyaan iminka waxaan joognaa waa waqti kulul baan joognaa. Waxaa halkaa iskugu kaaya keenay ee waqtigaa naga hadlinaya waxa weeye hadaladii foosha xumaa ee ka soo yeedhayey ciidankii militariga ahaa ee Lughayo la keenay weeyaan. Waxa weeye annagu ciidan uma aragno, ciyaal yaroo badda la iskugu keenay. Waxa weeye waxay wadaana waxaan u aragnaa waa fidmo. Fidmadaana ciddii keentay ayaa mataqaanaayey mas-uuliyaddeeda qaadi doonta. Waxa weeye horta halkan ciidan looga baahan yahay ma jiro. Ciidan dhul baa looga baahan yahay, amnigeeda in la sugo loo baahan yahay. Waxa weeye halkan ciidan loogama baahno. Sidii walaalahayga iga horreeyey soo sheegeen, midda ugu weyne annagu aan maanta aaminsanahay haddaanu nahay dhallinyarada deegaankan jooga waxa weeye inay tahay heshiiskii aan caadiga ahayn ee ay wada galeen Etoobiya iyo maamulka Muuse Biixi. Waxa weeye annagu haddaanu nahay dhallinyaradii deegaankan, waxaanu nahay dadkii u dhashay, dadkii lahaa baanu nahay. Aqbali mayno. Ciidankana waxay hor socdaan waxa weeye heshiiskaasay hor socdaan sidaanu aaminsannahay. Cidna muquunin karaysaa ma jirto, cid annaga dhulka naga kaxayn karto oo wax naga qaadi kartaa ma jirto. Ciyaalkan yaree intay badda tegeen leh waxaanu ka xoreynay jawaayis iyo mataqaanaa jamaahiir leh. Waxa weeye dee jamaahiirtii dhulkan lahayd waa annaga yaa. Marka waxaan farayaa oon maamulka Muuse Biixi aan farayaa waxa weeye waar ciidankaa halkaad ka keenteen ku celiya, meesha looga baahan yahayna hala geeyo. Waxa weeye dee fidmada ay abuureen iyo waxyaalaha ay social mediaha marinayaan, waxa weeye horta annagu haddaanu nahay dhallinyaradii horeba raalli ugama nahayn yaa. Iminkana waxa weeyaan annagii bayba na marayaano, waxay leeyihiin waxaan ka xoreynay jawaayis iyo jamaahiir iyo waxbaan ka xoreynay leeyihin. Marka waxa weeyaan dhibaatada halkaa ka timaadana iyadaa mataqaanaayay dushooda tahay. Iminka iyo haatanna waxaan hadalkayga kusoo koobaya, annagu arrinkaa raalli kama nihin. Degmada mataqaanaa iyo meel walba dhallinyaradeedu waa waxa weeyaan waa diyaar. Wixii ka yimaadana maamulkaasa ayaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona.